Mid kalena waa idiin sheegayaa, teenage qolka hadday joogto igu qaatayaa. Ragga iyo dumarka waxyaalaha ugu badan ee problem ka dhex abuura waxa waaye gogosha. Wallaahi haddii halkaa khilaaf ka jiro, reerkaasi inta kale hadday ka qanacsan yihiin, buuq halkaasa ka yani.
Lamaanayaal badan baa la keeni doonaa, insha Allah.
Maadaama aan
Macnaha maadaama aan guuleysanay inuu halkaa ku egyahay iyo in maaragtay.
Waa soo noqon kartaan always, you're always welcome to come back.
Haa, marka kulley guddigaa noo sheegi doona haddii dad cusub ay imaanayaan iyo haddii dee qoladii soo baxdaa ilaa ay ka hadhayso ay tartan kale sii gelayaan.
Ha Hasal, ku soco, ku soco ba.
Okay, thank you, aad u mahadsantihiin horta walaashay Ashiid, thank you, aad u mahadsan tahay maadaama meeshaada col oo qolkaaga nagu caasintay lamaanayaasha Qalanjo, sidoo kale Khaalid Mulla, Anas.
Ma xisaabinaysiin qofta aan dembigiisa. Hadduu dembi sameeyo adiga ma xisaabinaysid. Ilaahay wuxuu dhahay: "Ii nabadgeli addoomaheyga, anaa abuurtay, anaa la xisaabtamaa." Marka qof adiga oo kulamidoo biniaadana inaa maanta dhanacay iyo dulmi ah ka daboodid iyo
Waxay isku fureen si kuwa isqaba iskaga ilaaliyaan.
Ya.
Wallahi kuwa isfure experience fiican baa laga helayaa, moogta buuqoodii muxuu ahaa, maxaa isku furteen. Then kuwa couple-ka oo Faamilada degan pointyada waa iska ilaalinayaan buuqa keeni kara.
Waa haddiiba ay ogolaadaan inay meesha wada yimaadaan.
Iyaga Ilaahay baa u toobad keeni karaan. Edeb daradan iyo waxaanaad family la daba taagantihiin, idinku dadku xisaabiya ma tihidiin. Iska daaya labada qof khaladka ka dhaca, iyaga ayaa Ilaah u toobad keeni kara. Marka iska daaya waxaan xuna aad commentiga kusoo qoraysaan. Waana mahadsantihiin sida barnaamijka uga soo qayb gasheen. Rashkay, Diamond, Hazel, idinkana hambalya.
Okay, hal mar baan rabaa inaan hadlo si guud iyo si gaar ah. Horta Aniis, waa mahadsan tahay giftiga quruxda badan. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa Hasaal iyo seedigay Kaafi Cabdi. Hambalyaan leeyahay, guusha idinkii caawa idin raacday, guriga gobonimo. Sidoo kale waxaan leeyahay dadka hoos, Aniisow, dadkan waa tiimkayaga, wax walba ay noo soo qoraan dhib uma aragno. Waxa waaye mataqaanaa, iyagana waxaan leenahay cafis iyo masaamax, hore u socda. Annagu wixii aan dembi galno Ilaahayaga ayaa nagula xisaabtamaya, idinka maaha. Balse idinka dembiyada aad gelaysaan bes idinku isxisaabiya. Sidoo kale waxaan halka aan uga mahad celinayaa Aashaa Guurta oo qolkan uga casuntay. Waxaan leeyahay bayo, mahadsanid. Sidoo kale Khaalid Mulla, sidoo kale Injineer Qalinji Soomaali iyo Ayaanle oo ahaa guddiga. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Si qurux badan baa caawa waqti wada qaadanay, waana idin salaamayaa dhammaantiin, waana ka baxay.
Anas, anigana waa hadlayaa. Anasoo dhammaantiin horta waa mahadsantihiin. Aashaa Guurta waa salaamey, abaayo qaaliya, sharaf ku noolow, dad badanaa caawisay. Noolow, arsaaqadaadana Ilaah kuu waasiciyo, Ilaahay wax dhibta ma tuso. Wiilkaana ilaahay wax dhibta ma tuso. Wiilkaana la hadlayaa, libaaxan uu dhufta. Abu, adigana waa mahadsan tahay walaal qaaliya. Aniis, Anis, Anas, waa mahadsan tahay walaal. Maasha Allah, familkan guuleystana waxaa leenaha hambaliyo. Dadkan waxaan soo qorayana Ilaahay unbaa naga reebi karo. Annaga si kasta waa ula hadalna, war ma maqlaayaan, wayna daba socdaane. Ilaahay unbaa naga reebi karo. Waxaan leenahay Ilaahay kheyrtaa tuso, Ilaahay maaragta ha soo hanuunaa, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Waxyaalahan Ilaahay wuxuu yidhi: "Ummadeyda ii nabadgeli, ha xumaadaan ama ha fiicnaadaan." Dadka qof yacni idinta ma xisaabinaysiin qofta aan dembigiisa. Hadduu dembi sameeyo adiga ma xisaabinaysid. Ilaahay wuxuu dhahay: "Ii nabadgeli addoomaheyga, anaa abuurtay, anaa la xisaabtamaa." Marka qof adiga oo kulamidoo biniaadana inaa maanta dhanacay iyo dulmi ah ka daboodid iyo
Ha Hasal, ku soco, ku soco ba.
Okay, thank you, aad u mahadsantihiin horta walaashay Ashiid, thank you, aad u mahadsan tahay maadaama meeshaada col oo qolkaaga nagu caasintay lamaanayaasha Qalanjo, sidoo kale Khaalid Mulla, Anas, Saki, dhammaantiin, Dheeman, Ayaanle, dhammaantiin waa mahadsantihiin guys. Intana taageeraysay, intana daawanaysay, inta shashada noo garaacaysay, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay lamaanaha Rashka iyo Dheeman, please ha laga dhaco please. Qofka waa maqaldamo, Ilaahay waaye, ma fahanteen?
Qofka bini'aadanka wuu qaldami karaa, khaladna wuu ka dhici karaa.
Haa, sax. Intii lasoo dhaweyn lahaa oo ma aragtay lasoo dhaweysan lahaa, qofka bini'aadanka colaad laguma abuuro, lamana xumeeyo. Soomaalidu inta badan qaab khaldan bay wax u canaantaan. Qaabkan qaab ka duwan baa maaragtay wax loogu sheegi karaa, xataa haddii ay jiraan waxyaabaad dhibsateen oo maaragtay qofka loogu sheegi karaa oon la fogeynin, la takoorin, la xumaynin, waxba kuma soo laabtaan. Idinka laftirkiina waxaa laga yaabaa inaad dembi maaragtay ku yeelataan. Marka saasaan maaragtay idinku daraynaa asxaabta barnaamijkan soo abaabushay. Keligeen ma aha, lamaanayaal badan baa soo socda. Ma garanaya inaan lamaano kale lasii tartami doono iyo in lamaano cusub la keeni doono. Kolley guddigaa noo sheegi doona.
Kaafiga waa la tartami kartaa, lamaanayaal badan baa la keeni doonaa insha Allah.
Maadaama aan
Macnaha maadaama aan guuleysanay inuu halkaa ku egyahay iyo in maaragtay
Waa soo noqon kartaan always, you're always welcome to come back.
Haa, marka kolley guddigaa noo sheegi doona haddii dad cusub ay imaanayaan iyo haddii dee qoladii soo baxdaa ilaa ay ka hadhayso ay tartan kale sii gelayaan. Kolley taas waxaa noo sheegi doona Ashiid iyo Qalanjo Soomaali iyo Ayaanle, adigu inta barnaamijka wada. Marka aad baa u mahadsantihiin. Khaalid Mulan kasoo dhex galnay ayaa ku soco, Khaalid Seedi.
Horta barnaamijka moogtahay laftikaygu caawa dhan waxa meesha u fadhiya waxa waa experience. Markii waxyaalaha iga xanaajiyay iga soo dhex baxay, horta adduunyada waxaa ugu nabca hurdo la iga kiciyo, maalin walba dagaal joogtaa. Dumarku niyo waa hurdo yar yihiin, way kacaysaa, inaa kacid bay rabtaa.
Kalena mid kalena waa idiin sheegayaa, teenage qolka hadday joogto igu qaatayaa. Ragga iyo dumarka waxyaalaha ugu badan ee problem ka dhex abuura waxa waaye gogosha. Wallaahi haddii halkaa khilaaf ka jiro reerkaasi, inta kale hadday ka qanacsan yihiin, buuq halkaas yani halkaasuu ka bilaabanaya. Waana waxa keliya ee Soomaalidu aysan ka sheekaysan lamaanahoodu. Number three, qodob waxaa jira lamaanayaasha aan u sheegayo. Fiiriya, waqtiyada aad jaaniska haysataan, xaaskaaga waa lala sheekaystaa. Communicationku waxaa weeye qodob weyn oo xaliya problem kasta oo guriga ka jira. Xaaskaaga la sheekayso, warayso, jawigeeda kala sheekayso, xaalad kasta, wiigaas wixii lasoo maray, maxaa dhib dhacay. Communicate haddaad samaysaan, wax badan baa xalin kartaan. Haddii nala sheekaysan, laakiin weliba ragga Soomaalida, dumarka xaaskiisa, gabadha xaaskiisa ama xaasas badan hadduu leeyahay, lalama sheekaysanayo. Gurigaa la imaanaya, cuntaa la cunaya, sariirtaa la tegaya, waa lasoo toosaya, haddana cuntaa la cunaya, waa la baxaya. Xalimooyinku waxay iska rabaan meel ay ku nafisaan. Sometimes waa iska xanaaqsan tahay, wiiggii bay ku jirtaa, waa walac, waa umul, waa iska xanaaqsan yihiin. Marmar waa inay adigu kugu nafisto oo iskaga dulqaadato oo la sheekaysasid. Waxaa laga yaabaa 15 minute, 20 minute inay wax aan ku khusayn ama micno badan marka aad u arag kaala sheekaysanayso, laakiin ayada wax weyn bay u yihiin, iskaga kaa nafisiisaa. Mar waxaa laga yaabaa aroosay tagtay, buuqay kala soo kulantay, ama wax ay soo aragtay, ama kelmad lagu yiri in adigu kugula duldhacdo. Dhegeyso, waqti sii, u dulqaado, niyadda u dhis. Qodobka ugu dambeeya aan sheegayna waxa waaye hadallada macaan ee naxariista leh. Haddaad tirahdid maalinkii markaad imaanayso guriga iyo markaad ka baxaysid, "Waa ku jeclahay," haddaad tirahdid oo kale, noloshaydii baa tahay, boqoradeydii baa tahay. Marmar ubax yaraa iskaga keentid, dukaamada inta soo martid bishii hal mar, shopping yaroo aysan ogeyn, surprise barfuun iskaga keentid, way ku qancaysaa. Maalmaalin cunno waxba ha noo kare aad tirahda, banaanka u saartid, waxyaalaha ay yacni aad ku xallin kartid dhib badan ya.
Haya, Ayatullaahi Khaalid waa ka
Aad usoo jeedinayso annagana loogu tuubaraacaya, waxaa hoos lagu soo qorayaa free style, free reshka.
Amaan iyo wanaagba u diyaar garow in lagu falaqeeyo, in lagu tumbaraaco, in lagu caayo, in lagu ammaano. Social media intaasba waaba intaasay ka kooban tahay. Marka dadkan ha u qabanin, qof kastoo ku caayana dembi wuu kaa dhaqayaa markasta.
Shacabka taageeraheyna, miidiyaha markaad joogtid khasab bay kugu tahay 100% inaad qancisid shacabkaaga. Waa ruleska dastuurka miidiyaha. Waa hadday wax dhibsadaan ka jooji.
Okay.
Adiga hadda waa aragtaa commentiga way jafayaan, ma garatay? Marka dadka waa iska caaday, waa it's okay, ma garatay? Hore uga soco, like inaad maaragtay waxyaabaha ay diidaan un intaa ka ilaalin karta ka ilaali. Hadda laftarkeeda intii adiga kugu kacsanay dhan anigaba hadda hoos bay ku jafayaan, ma garatay? Marka just giftiga idin diray dartiis, marka hore waxaas ha u joojina, hore u soco saaxib.
May nimayaho, waa caadi weeye, no problem. Nimankan Hashka iyo Deman iyo umalay maayo.